Shir ay isugu yimaadeen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay ku sheegeen inaanay ku qanacsanayn go'aankii wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee dib loogu dhigayay wakhtiga furitaanka sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 oo ku beegnayd bisha Ogos, balse amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu caddeeyey in furitaanka sanad dugsiyeedka lagu muddeeyey 1da bisha Sebtembar, taasoo macnaheedu yahay in dib loo dhigay muddo gaadhaysa hal bil furitaanka sanad dugsiyeedka. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa ayaa arrintani si weyn uga hor yimid, sheegayna inaanay suurtagal ahayn go'aanka wasaaradda ka soo baxay.
Dib loo dhigay oo la geli doono 1da bisha sagaalaad. Arrintaasi haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah, waxay nagu noqotay laf dhuun gasho, waanu qaadan kari weynay. Waxaanu ku bilownay, waxaanu cabashada ka qabnaa wareegtada sababaha hoos ku qoran. Kow, in wasaaraddu nagu wargelisay bilowgii sanad dugsiyeedkii 2017 2018 in uu furmi doonaan dugsiyadu calendar yearka 1da August, sidaan horeba idinku sheegay, 2018, 2018-ka. Sidaasna lagu wargeliyey dhammaanba ardayda, waalidiinta iyo shaqaalaha. Laba, in wakhtiga ay wareegtadu soo baxday oo ahaa wakhti aan ku habboonayn, maxaa yeelay 25-kii bishan ay soo baxday oo uu taagan yahay furitaankii sanad dugsiyeedku, sida ku cad calendar yearka wasaaraddu ay soo saartay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ee aanu u gudbinay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo ciddii ay khusayso in bisha laga jarayo sanad dugsiyeedka, in bishaa laga jarayo sanad dugsiyeedka ay ka go-an tahay saacadda waxbarashada, iyada oo saacadaha waxbarashada iyo dhammaystirka manhajka oo marka horeba ay kala badnaayeen culayska uu leeyahay manhajka iyo saacadaha iyo xisaska la dhiganaya, haddii laga sii gooyo bil kalena aan waxba laga dhiganaynin, wax badan lumayaan. Ta afraad, iyadoo fasaxaa dheer aanay dani ugu jirin ardayda iyo waalidiinta, sida aanu mar walba ka helayno waalidiinta ayna siinayaan feedbacka ka soo baxaya ama taqdiga raajica ama ay noogu soo wargelinayaan, iyadoo iskuullada gaarka ahi ay ka howlgalaan shaqaale aad iyo aad u fara badan, dhaqaalahooduna ku tiirsan yahay fiiga laga qaado ardayda. Taasi haddii ay dhacdana ay dhacayso dugsiyadii markaa inay istaagaan oo ay dumaan, iyadoo oo ay jiraan kharashyo fara badan oo ku socda dugsiyada gaarka ah, sida kirooyinka, mushaharada shaqaalaha, laydhka, biyaha iyo wixii la mida. Warqadayada waxa aanu ku soo gebagabaynay annagoo ka wakiil ahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay guddidayadii la kulantay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu, sidana gebagabadeedu ahayd. Haddaba mudanayaal, annagoo tix raacayna go'aankaa ka soo baxay wasaaradda, ixtiraamaynana, waxaanu idinka codsanaynaa in duruuftaasi aan kor ku xusannay darteed dib loo.